Runtii waxaan aada ugu mahad celin lahaa SPA barnaamijkan isku xil qaadantay inay wax ka qorto, waxna kasoo saarto, waana mid loo baahnaa runtii in wax laga qoro. Waxaa moodaa markuu bilowdane in qorshe la-aan lagu galay, iyadoo qorshe la-aanta socotana oo iska dhammaaday oo laga haray, meel looga haray iyo meel loogu dhawaaqay officialina ay mar walba aysan jirin. Aniga waxaan ka tirsanaa guddiga heerka qaran oo arrimahaas ka shaqeynayay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo commentigayga mid caqabado ah iyo wax laga bartay. Waxaa isleeyahay hadda maxaa markaan soo galayay maaqan haddii hortee la sheegay, laakiin waxyaabihii aan maqlayay caqabaday u badnaayeen, laakiin waxaan jeclahay inaan wax ka taabto lesson learned laga bartay wixii corona sidii loo manage gareeyo. Runtii waxyaabaha caqabadaha ugu weynaa waxay ahayd, sidaan is leeyahay, juhdiga faraha badan ee galayay hadalkiisa iyo timingka iyo kulamadiisa iyo waxqabadka isku balance ma aysan ahayn, oo waxaa badnaa kulamada iyo fadhiyada iyo shirarkaa badnaa, laakiin haddana waxqabadka aada u yaraa, priority-gana waa kala duwanaa. Waxaa kaloo jirtay in guddiga uu shaqeynayo iyadoo aysan jirin waxa la yidhaahdo national strategic plan loogu talagalay in looga hortago waxaan COVID-19, stratejiya qorsheysan oo looga hortago iyadoo aysan jirin ayaa haddana guddiga ay shiraayeen. Marka waxay u badnaa oo guddiga shirarkiisu ahaayeen waxay ahaayeen ad hoc camala loo shiraayo, oo ah caawa wixii la sheego in beri la qabto, haddii la qabo waayo habeen dambe waxaa laga yaabaa in wax kale la sheego. Waxyaabahaas marka badanaa ma aysan lahayn dabagal oo taxano ah oo wixii in la daba raaco. Priority-ga muusan caddeyn, maxaa yeelay maba jirin boqorsho oo arrimahaas loogu talagalay. Taas waxay ahayn caqabadaha jiray. Waxyaabaha laga bartay aniga aan dhihi karo waxaa waaye, waxaa jirtay in la yiraahdo hala soo tiro koobo qabuuraha dadka dhintay. Waxaa la ogaaday dadka in la iska duugo without certificate. Waxaa la bartay inay muhiim tahay in certificate dadka loo sameeyo. Haddii loo sameeyo la ogaan karo wadankan statistica dadka dhintay. Hore ma u jirin. Waxyaabihii la ogaado la barto waaye muhiimad inay leeyihiin in la sameeyo. Haddii taas la sameeyana ay muhiim tahay. Waxaa kaloo la ogaaday in bulshadii iyo dowladdaba isku xirneen. Waxaa lagu guuleysan waayey in masaajidadii culimmadii laga dhadhacsiiyo cudurkan, maxaa yeelay xiriir ka dhexeey iyaga iyo dowladda maba jirinba. Haddii wasaaradda wax kasta ay sameysana waa lagu guuleysan waayey. Dadka iyagoo og inay caqabad jirto ayay cudurkan og ayay haddana warka dowladda aysan yeeleen, maxaa yeelay isku xir maba jirinba dowladda iyo bulshada. Waxaan is leeyahay arrinkaas waxyaabaha in la ogaa laga barta inay tahay oo hadda u baahan in la horumariyo oo la xoojiyo xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladda, si waxyaabaha laga jawaabaya badanaa ay u noqdaan wax markaas keeni karo result keeni karo. Waxaa kaloo jirtay waxyaabaha positiveka oo laga barto waxay ahaayeen in dadku ay iskaashi karaan haddii la mobilize gareeyo. Runtii guddiga waxaa ku jirtay tiro gaaraysa ilaa sagaal dhaqaatiir ah oo dibadda kasoo hadlaya, qaar Maraykan jooga, qaar Ingiriiska jooga, qaar meel kale jooga, oo dad runtii koroonaha wadanka ay joogaan shaqo fiican ka hayay ayaa experiencega wadankaas ka jiray iyo wax ay la kulmeen ayay nala soo wadaagaya. Marka dhinacaas markaa ka fiirisa positive ay ahayd in dadka la mobilize gareyn karo. Haddii dadka la mobilize gareeyo Soomaalida oo la engage gareyn karo, dad badanna la heli karo. Aad maaragta arrintaas wax laga barta ay tahay, oo wixii hadda ka daba yimaado, haddii Ilaahay nooma keen laakiin dhibaato kale ay timaado, ay suurtagal tahay in la helo dad Soomaali ah oo dad resource ah oo iyagoo dibadda joogo contribution sameyn karo. Runtiina Isbitaal Martini guideline-ku isticmaalaya, waxyaabaha ka shaqeynaya dhan waxaa laga hagayay dad dibadda contribution badan ku lahaa, oo runtii waxay ahayd arrintaas arrin aada muhiim ah. Waxaana la ogaaday inay jiraan Soomaali badan oo dhaqaatiir ah oo shaqooyin badan oo level fiican ka joogo wadamada ay joogaan. Iyadana waxyaabaha oo laga barta ku jirto. Waxaa kaloo laga bartay nimanka xawaaladaha oo dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la ogaaday bangiyadan waddanka furan oo dhanba inaysan lacagba keeni karin ama soo diri karin, oo lacagahooda ay tahay lacago boorso lagu soo qaado. Dhibaata ka timid in lacagihii la helo xawilaadahoodii markii diyaaradihii xirmeen. Taana waxay keentay in bangiyadu ay ku dadaalaan inay helaan swift code inay samaystaan si ay u sahlanaato lacagaha imaanaya dalka.
Xal loo helo intaas, ama ay helaan bangiyo kale oo runtii keeni karo, ama lacagaha cashka la helo in mataqaana halkan lagu diyaariyo. Runtii taas waxay ahayd caqabad aada u weyn oo shortage badan dhacay oo hadda kadibna u baahan in laga gaashaanto haddii waxaan oo kale ay berita yimaadaan. Dhinacaasna waxaa moodaa inay wax ay ka sameysmay. Arrinta oo laga dhawaajiyo oo ah bandowga, waa run. Bandowga dadku bandowga waxay u qaateen kii amniga ah. Bandowga amniga wuxuu yahay inaan qofna dhaqaaqin, laakiin bandowga loo baahnaa in karoonaha loo dejiyo wuxuu ahaa mid quseeya keliya meelaha la isku yimaado, meelaha dadku ay ku aruursanaan karaan in aan la imaan keliya, laakiin nin jidkii soconaya aan faraha laga qaado. Marka dadku way kala kasi waayeen, waa kala kasi waayeen, maxaa yeelay ciidamada waxay u qaateen bandowga midkii amniga u qaateen oo ah inaan guryaha laga soo bixin. Waxa keenay kalaashkana kaasaa u badnaa maaragta. Marka arrimahaasoo dhanaa jiray u baahnaa isleeyahay haddii daraasadda aysan ku jirin in lagu daro. Waa mahadsantihin.